Khataraha ka jira degmada Boorama, 7 khatarood baa ku jira oo u dhigma dhowr iyo 30 khatarood.
Kulankan oo ka qabsoomay magaalada Boorama ayaa waxay ujeedadiisu ahayd mid lagu soo bandhigaya khataraha ka jira magaalada Boorama, kuwaasoo isugu jira kuwa dabiici ah iyo khataro dadsameeya. Waxaana kasoo qayb galay qaar ka mid a shaqaalaha dowladda hoose magaalada Boorama, gaar ahaan waaxda arrimaha bulshada iyo guddiyo ka socday xaafadaha magaalada Boorama, kaasoo ay soo qaban qaabisay hay-adda VNG oo kaashanaysa ururka dowladaha hoose ee Algasal. Furitaanka shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay maayirka magaalada Boorama, agaasimaha ururka dowladaha hoose iyo sidoo kale madax ka socotay hay-adda VNG. Waxaana ugu horeyn madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey kulankan iyo ujeedada uu xambaarsan yahay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose magaalada Boorama, Ilyaas Cabdiraxmaan.
Waxaan isku nimid barnaamij ku saabsan waaxda khataraha degmada Boorama, oo ah mashruuc muddo ay soo waday mataqaanaayey ay soo wada waday dowladda hoose ee Boorama, hay-adda VNG iyo ururka dowladda hoose Somaliland. Mashruuca wuxuu ku saabsan yahay si la iskaga kaashan lahaa ka hortegidda, maareynta iyo mataqaanaay waxa weeye ka taxadarka khataraha ay degmooyinku waajahayaan. Tababaro badan iyo macluumaad ururin badan iyo mataqaanaay qorsheyn badan kadib, wax maanta lasoo gaadhay in kulankii la iskula qaadan lahaa halkay shaqadu ka bilaabmayso, ama mataqaanaaye disaster risk profile ama maaragtay validation meeting baynu wada joognaa halkan.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay wakiilka guud ee hay-adda VNG, Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed, iyo sidoo kale agaasimaha ururka dowladaha hoose ee Algasal, Khaalid Cabdi Xirsi, waxaana ay tilmaameen.
Waxaan rajaynayaa kulankeena qiimaha badan leh in aynu maanta u fadhino validationkiisi ama ansixintiisii khataraha degmada ay waajahayso ama degmada ka dhaca ama iminka jira, khatarahaasoo u badan kuwo ama bini aadam sameeya ama Ilaahayba inoo soo diray, in maxaan ku dhahay degmadu roolka ka qaadan karto iyo communitygii ama bulshadii sidii la isugu soo xidhi lahaa. Waxaan rajaynaynaa in qodobada ka soo baxay iyo hanaanka loo maarayn doonaba ay qeyb weyn dowladda hoose ee degmada Boorama ay ka qaadan doonto. Annaga ahaan VNG ahaan waxaanu diyaar u nahay in aanu DRMka iyo waaxda dhisideeda, hadday tahay awoodeeda iyo hadday tahay taakuleynta dhanka siyaasadaha ay ku shaqaynaysaba, aanu ka taageerno annagoo kaashanayna madaxda dowladda hoose iyo Algasal.
Ilaahay mahadii, maanta meel fiican baynu joognaa inaynu marayno inaynu maanta diiwaangelinay khataraha ka jira degmada Boorama. Shan xaafadood bay mid leedahay magaaladu, waabay ka badan tahay, waa lagu soo ururiyey shan xaafadood. Khataraha ka jira xaafadaha qaar biyaa ayaa dhiba, xaafadaha qaar waxay halis u yihiin kuwa suuqa ku dhex yaala, dab bay halis u yihiin. Xaafadaha qaar ee ku dhow ama xarunta khashinka lagu daadiyo waxay khatar u yihiin caafimaadka. Xaafadaha qaar waxay khatar u yihiin ama meelo madow ku yaalo oo aan leydh badan lahayn, aamin darra ka dhacdo ama telefoona laga qaado ama dhibaato kale ku dhacdee. Marka khatarihii oo dhan bayn halkan 7 khatarood baa ku jira oo u dhigma dhowr iyo 30 khatarood. Marka wuxuun baa muhiima inaynu hawshan si guud uga wada shaqeyno. Algasal iyo VNG iyo hay-adaha kale idinla shaqeeyaa waxay kala shaqeynayaan inay idinka caawiyaan capacityga, inay idin develop gareeyaan tools, inay siiyaan hubkii aad ku shaqaysan lahayd. Laakiin idinka ayaa laidinka baahan inaad ku shaqaysataan idinkoo wada jira community-ga iyo maamulka.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka qaatay maayirka magaalada Boorama, Maxamuud Sheekh Ibraahim, waxaana uu yidhi:
Sidaad ogtihiin, dowladnimadu waa kow horta waxay shaqada ay ka shaqeyso waa nafta biniaadanka inay badbaadiso. Dadka inta ugu badan iminka waxa la ayaabo waa gaadiid. Waxaan samayn doonaa boostaajooyin gaar ah oo ay joogsadaan meelaha gaadiidkan yaryar ee bajaajta loo yaqaan, oo khatarta ugu badan magaalada keenay iminka khatarta gaadiidka, sidoo kalena faa'iido badan u leh dadka, haddana u baahan heerkii dowladnimo ee maarayntooda iyo siyaasad in loo dejiyo cad. Meelaan u samayn doonaa, meelaha qaarna restricted bay ka ahaan doonaan oo mari maayaan meelaha dadweynaha iyo caruurta iyo iskuullada iyo meelaha noocaas oo kale ay iskugu yimaadaan. Anigu muddadan halkan joogo priority number one bay tahay hawshani. Xafiiskaana insha Allah waxaan ugu hambalyeynayaa tiimkan muddada badan la soo shaqeynaya dowladda hoose ee Algasal iyo VNG ba in maanta laga bilaabo uu furan yahay.